Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad sanadka 2021. Warkeena subaxnimona saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo shaaciyay liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland. Haddaba yaa ka mid ah shakhsiyaadka waaweyn ee magacay miisaanka kuleh siyaasadda Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ee liiskaasi laga reebay, xubnaha liiskaasi kusoo baxay, isbedelka uu sameeyey Madaxweyne Deni iyo xogihii ugu dambeeyey ee magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan liiska musharaxiinta Puntland ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waa maxay sababta Madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda usoo magacaabi lahay liiska xubnaha aqalka sare ee Galmudug, iyo sidoo kale sababta Abshir Bukhaari looga saaray liiska aqalka sare? Xogihii ugu dambeeya idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble oo bilaabay inuu kulmo la qaato siyaasiyiinta beelaha Hawiye, isagoo xalina la kulmay madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa kasoo baxay kulankii xalay madaxtooyada ka dhacay xubnahaasi u dhexeeyey? Dagaalka Farmaajo iyo Roble oo weli xoogeysanaya iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in laga hortagay gaadiid qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyeen caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey safarka Ra-iisul Wasaare Roble maanta uu ku tegayo magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare ayuu Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xalay saq dhexe uu baahiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi oo ay ku leedahay aqalka sare maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dani ayaa qoraalka liiska musharaxiinta intooda badan ayiin kuwa cusub, wuxuuna ka reebay xubnihii hore ee Puntland ku matalaya aqalka sare, kuwaasoo qaarkood liiska guud ahaanba laga waayey. Xubnaha laga reebay liiska musharaxiinta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo liiskan hadda aan kusoo bixin laakiin ahaa xildhibaan aqalka sare 4 sani ugu dambeysay, inkastoo wararka ay sheegayeen in asaguba uusan doonin inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare oo waqti hore uu ku cudurdaartay. Sidoo kale dadka liiska laga reebay waxaa ka mid ah Dr Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo isna rabay in liiska aqalka sare uu kusoo baxo. Puntland ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee soo saara liiska kadib Jubbaland, Koonfur Galbeed oo ay qabteen qaar ka mid a kuraasta doorashooyinka aqalka sare. Magacyada 22 ruux oo ku tartami doona 11 kursi ee Puntland oo ay ku leedahay aqalka sare ayaan markaa idiinsoo gudbin doonaa. Qofka koowaad ee madaxweynuhu xushay waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Faroole hadda wuxuu ahaa senator, mar kale ayuu kursigiisa difaacanayaa. Maxamed Cismaan Colaad asna ah ninka la tartamaya Faroole. Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab waa wasiir ka tirsan xukuumadda, wuxuuna la tartamayaa Kawsar Cabdulaahi Xirsi, waxayna u badan tahay in Masar Gaabgaab oo wasiir ka tirsan xukuumadda Saciid Deni inuu kusoo bixi doono. Maxamed Cabdi Cismaan Majiino waxaa la tartamaya Maxamed Geedi Maxamuud, waxayna u badan tahay Masar Majiino in kursigaas uu kusoo bixi doono. Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa liiska kasoo muuqda, wuxuuna la tartami doonaa Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, waxayse u badan tahay in wasiirka warfaafinta Puntland Tima Cadde un liiskan uu kusoo bixi doono. Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka waa gudoomiyaha gobolkaasi Mudug, waa gudoomiyaha gobolkaasi Nugaale ee Puntland, waxaana la tartami doonaa Ismaaciil Mire Muumin, waxayna u badan tahay in Cabdisamed uu kusoo bixi doono kursiga. Daahir Ayaan Saciid wuxuu la tartami doonaa Maxamed Cumar Maxamuud, waxayna u badan tahay Daahir oo nin ganacsadaha dhaqalyahan ah, saaxiibna loo dhow la ah Madaxweyne Deni, inuu kursigaasi kusoo bixi doono. Farxaan Cali Xasan waxa uu la tartami doonaa Hodan Isaaq Maxamed, waxayse u badan tahay kursigan inay noqon doono kursi uu kusoo bixi doono Farxaan. Saynab Ismaaciil Maxamed waxay la tartami doontaa isla Aamino Jaamac Ibraahim. Kursigan ayaa u muuqda inuu yahay kan loogu ilaalina qoondada haweenka, waxayna u badan tahay inay kusoo bixi doonto Saynab oo la sheegay inay saaxiibo iyo qaraawo dhow yihiin taliyaha nabad sugidda ee Puntland oo Madaxweyne Deni aysna saaxiibo yihiin. Cabdiqani Geele Maxamed wuxuu la tartami doonaa Cabduqaadir Maxamed Nuur. Cabdiqani yase ay u badan tahay inuu kusoo bixi doono, waa nin kaloo ganacsadaha qaybna ka ah tiimka Madaxweyne Saciid Deni oo ololihiisa doorashada ku jiray. Samiire Maxamuud Xaaji Cawad waxay la tartami doontaa Naciima Axmed Bakar, waxayse u badan tahay Samiira inay kusoo bixi doonto maadaama Samiira la sheegay inuu wato gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Sareeyo Maxamed Xasan Waxay la tartami doontaa Fartuun Yuusuf Jaamac, waxaase la qorsheynayaa inay soo baxdo Sarreeye. Waana 11-ka xubnood ee Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo liiskiisa kusoo bandhig, waana 22 qof oo xubnaha tartamaya. Waxaa hadda la sugayaa guddiga doorashada heer dowlad goboleed oo isla la shaacin doono saacadaha nagu soo aadan. Gudoomiyaha aqalka, waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaana halkaasi sii aaday waqti hore. Puntland ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashooyinka aqalka sare. Haddaba dhinaca kalese maxaa haysta Galmudug? Maxaase ka soconaya Qoorqoor? Waa maxay sababta madaxweyne Qoorqoor oo meesha kaga saaray Abshir Bukhaari oo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare hadda ahaa 4 sano ugu dambeysay? Xog uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa waxaa ku ogaanay ilo wareedyo ku dhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu xaqiijiyay in Qoorqoor labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa sidii meesha kaga saari lahaa kursiga Abshir Bukhaari oo beesha Qoorqoor uu kasoo jeedo isagoo ku matalayay. Arrintan ayaa qaybka heshiis hoose ay wada galeen madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo ku saabsan in lagu adkeeyo xubnaha mucaaradka, waxaana mucaaradka qaybka Abshir Bukhaari oo si weyn kaga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa la aaminsanyay inuu ahaa nin caqabad weyn ku noqday maamulka Farmaajo, kana hortegaya wax badan oo uu rabay nidaamkiisa inuu u marsiiso aqalka sare. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, Farmaajo ayaa sidoo kale arrintani ku tijaabinaya daacadnimada Qoorqoor iyo sida uu daacad ugu noqon karo Farmaajo, kana soo dhalaali kara fulinta dib u doorashada Farmaajo iyo shakhsiyaadka uu rabo in Farmaajo uu kasoo saaro Dhuuso Mareeb. Xog weele janaalkeena Sirta ayaa xaqiijinaya in durba Qoorqoor uu bilaabay isku dayda ah kursiga in laga wareejiyo golaha, oo kursiga Abshir Bukhaari loo wareejiyo golaha shacabka, asagana meesha laga saaro. Dhinaca kale, heshiiska Qoorqoor iyo Farmaajo waxaa ka mid ah in dhammaanba kuraasta aqalka sare Galmudug laga reebo, waa dhammaanba ay kusoo baxaan taageerayaasha Farmaajo oo laga reebo xubnaha mucaaradka loo arkayo. Waxaana la xaqiijiyay in Senator Zamzam ay ka mid tahay kooxda Farmaajo dib loo qorsheynayo inay kusoo baxdo, halka Cabdixakiin Macalinna uu kooxda Farmaajo uu ku jiro, isna laga yaabo inuu kusoo baxo liiska aqalka sare. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weli wajahaya barashar ama cadaadis weyn oo kaga imaanaya beelaha qaarkood, taasoo keentay inuu ku guuleysan waayo inuu soo saaray liiska aqalka sare. Weli isqaqabsi dood badan ayaa ka taagan Dhuuso Mareeb, cabsi weyn ayaa jirta, maleeshiyada hubeysan ayaa magaalada soo galay oo qaar ka mid a beelaha la jira, taasoo sii adkeysay xaaladda. Lama oga siday wax noqon karaan, laakiin waxay u badnaan doontaa in ay magaalada Garowe ay ka bilaaban doonto doorashada aqalka sare, Dhuusamareebse isqaqabsigeeda keeni doonto in waqti kale ay dib kaga dhacdo. Haddaba Dhuusamareeb iyo wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxauu bilaabay kulamo siyaasadeed inuu la qaato xubnaha siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Xalayse maxaa madaxtooyada ka dhacay? Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in kulankan uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo in sidoo kale dalka doorasho ay ka qabsoonto. Kulanka ay yeesheen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qayb ka ahaa kulamo gaargaara oo ra-iisul wasaaruhu la yeelanaya musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye tan iyo markuu soo shaacbaxay khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Rooble oo ah mas-uulka hadda hogaaminaya doorashooyinka ayaa u muuqda inuu qaadanayo door firfircoon, lana soo baxay awoodiisa tan iyo markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay asagii Farmaajo, isagoo warbixino ka dhageysanaya hanaanka doorashooyinka, xubnaha mucaaradka iyo sida loo wajihi karo iyo sida doorasho xasiloon kaga dhici leeda gobolada dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo mar kale ay ka wada hadleen xaaladaha taagan iyo weliba sidoo kale xaalada guud ee dalka. Waxaana lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda, tallaabooyinka uu qaaday Roble ee ka dhanka ah Farmaajo. Si kastaba kulmadan ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaare Roble oo dagaal siyaasadeed aada u xogan kaga imaanaya Villa Soomaaliya, kaas oo hormuud ay ka tahay madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday Farmaajo, oo arrintaas gadaal uu ku horinayo. Dagaalka siyaasadeed uu ku jiro Roble ayaa waxaa u muuqanaya marka inuu taageero weyn u ka helayo beelaha Hawiye oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo uu kulamo waaweyn la qaatay. Waagaag ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa ayaan usii gudbi doonaa. Isla ra-iisul wasaare Roble maanta ayuu ka duulay garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kusii jeeda magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo kulan kula qaadan doono madaxda sare wadankaasi. Wararka waxay sheegaya in haatan wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaruhu ay gaareen magaalada Nairobi, kuwaas oo si agaasimi doono soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad waxaa u fidiyey madaxweynaha wadankaasi Kenya oo wakiilkiisa wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo Ay usoo dirtay oo loo soo diray Soomaaliya ayna kala hadashay ra-iisul wasaare Roble safarkiisa iyo weliba sidoo kalena bukis ama casumaad u noqotay si loo soo celiyey xiriirka labada dal Soomaaliya Kenya, lagala gudbo madmadowga siyaasadeed iyo diblomaasiyadda labada dal ee xumaatay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey socdaalka Roble Nairobi, wuxuuna shaaca ka qaaday inay daaran tahay waa dib u hagaajinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa la xiriira dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeyn doonaan iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, maadaama horey madmadow siyaasadeed usoo kala dhex galay. Sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyay in dano badan ay ka dhexeen labada dal, sida qaxootiga Soomaalida, ciidamada Midowga Africa oo Kenya qayb ka ah iyo ganacsiga labada dal, ayuu yidhi Maclimow. Socdaalkan ayaa daba socda booqashada wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo maalin ka hor ku timid magaalada Muqdisho, taas oo ay wada hadlo la yeelanaysay ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, safarka Roble ayaa kusoo aadaya xilli xarimo siyaasadeed aada u xoogan uu dalka uu ka jiro. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in laga hortagay qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay doonaya inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, waxaa la burburiyey gawaari laga soo buuxiy walxaha qarxa, kuwaasoo lagu beegsaday deegaano kamid a gobolka Jubbada Dhexe ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo lagu baayay bogga baraha bulshada warbaahinta qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas iska kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, islamarkaana la burburiyey dhammaanba gaadiidka qaraxyo lagu diyaarinayo kooxdu ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxay ka hortageen baabuur qaraxyo ah oo lasoo buuxiyo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Baabuurtan waxaa lala beegsan rabay meelaha ay degiin dadka shacabka, waxaana laga soo maleegay degmooyinka Jilib, Kunyabarow iyo weliba sidoo kale Xaramka oo dhammaantoodba la baabi'iyey gaadiidka qaraxyada oo gantaalo lagu dhuftay. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin howlgalkan iyo qaabka loo fuliyey iyo tirada gaadiidka la burburiyey iyo Al-Shabaab xubnaha saarnaa ee khasaaraha ka dhashay, laakiin dowladda ayaa sheegtay keliya in laga hortagay gaadiid qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay rabeen in Muqdisho ay soo geliyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa awood badan ku leh gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose meelaha qaarkood, halkaas ay kasoo abaabulaan gaadiidka qaraxyada. Inta badanse diyaaradaha waxduqeeyay waa kuwa dowladda Maraykanka oo la beegsado saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana meelaha howlgalladaasi laga fuliyo qaybka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe oo howlgal dhanka cirka ah, waxaana aada u yar xogaha laga helayo deegaanada sidoo kale Al-Shabaab ay joogaan iyo khasaaraha ka dhashay oo ay aada u adagtay in xogo badan laga helo, maadaama Al-Shabaab ay yihiin kuwo aada u xadida in la helo xogtooda ama khasaaraha ka dhasha qaraxyada ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka ah ee Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale waxaa aada u yar helidda macluumaadyada ku saabsan xogta weerarkan iyo sida u dhacay, inkastoo dowladda Soomaaliya sheegtay in la burburiyey gaadiid qaraxyo siday. Waagaag saaxiib yaal, warkeena subaxnimo iyo intaas kusoo koobaynaa. Warkan iyo wixii kala soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.